Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Guess we believe it.
Maxay tahay sababta heestii koobka adduunka ee Jungkook, Dreamers, ay dhibaato ugu noqotay hadalhaynta albamka cusub ee RM ee lagu magacaabo Indigo, wakhti keliya ay ka hadhay in la soo daayo amaba lasoo bandhigo hal isbuuc oo qudhiya? Ujeeddada taageerayaasha BTS Army ayna ugu qancin teaserka albamka ee soo baxay iyo jawaabta uu siiyey RM oo gebi ahaanba ugu dambeyn aada uga farxisay. Waa kuwama fanaaniinta caanka ah ee albankaasi kula jira RM? Mase og tahay inuu ka soo muuqday xubin ka mida kooxda BTS? Ma runba safarka V Taehyung ee Paris? Maxaadse kala socotaa ujeeddada halkaasi u aaday wakhti la sheegayo haddana inuu soo laabtay? Ficilka uu sameeyey Jungkook last week oo gebi ahaanba wejigabax ku ahaa dadkii odhan jiray BTS waa laga roonayaal iyo waddanka Qatar oo gebi ahaanba qayb ka noqday sheekadaasi. Intaas iyo xogo kale xiisle ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falkashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahayo, kusoo biiraya YouTube-keenna Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Waxaan ka hadlaynaa BTS. Waxaa macquul ah in gurigiina laga caabudo. Maxay isu dilaan fanaaniinta naftarkooda, kuwa heeso ee BTS-ka naftarkooda?
Waxaa weji gabax iyo ceeb ku ahayd ama bowqaadan waa beenisana hadalkoodii dhammaanba dadkii odhan jiray BTS waa laga roonayaal amaba qomoluud, kadib markii dowladda Qatar oo la og yahay halka ay ka taagan tahay dadka lagu tilmaamo laga roonayaasha LGBT-ga, calankooda iyo xataa gebi ahaanba waxyaalaha la xidhiidha, lana dareensan yahay nacaybka qotada dheer ay u qabto, haddana inay mid ka mida kooxda iyo fanaaniinta BTS oo hore arrimahani loogu caayi jiray amaba loogu tilmaami jiray inay aqbasho inuu qayb ka noqdo heesaha furitaanka koobka adduunka ee wiigani ka dhacay dalkaasi Qatar. Mana jirto shaqsi, koox iyo team aanay dalka Qatar baadhinba garoonkooda, qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiin gebi ahaanba oo cag soo dhigi kara inta uu socdo koobka adduunku caasimadda dalkaasi ee Dawxa. Haddaba waxaa qosol ah dadkii ku eedeyn jiray arrintan foosha xun gebi ahaanba tiimka lagu magacaabo BTS waxay kaga jawaabi doonaan mar kale mowduucani. Tan oo gebi ahaanba fashilisay, dabadda keentay warkii beentahay ee gebi ahaanba lagu tilmaami jiray mar kasta tiimkani iyo kooxda lagu magacaabo BTS. Mase og tahay heesta Dreamers ee ay wadaan Jungkook iyo Fahad Al Kubaisi inay noqotay heesta ugu saameynta badnayd koobka adduunka saacadihii ugu horreysayba, kadib markii ay daawadeen wax ka badan 11 milyan oo qof?
Look who we are. We are the dreamers.
Twitter said, "Proud to announce that Jungkook is part of the FIFA World Cup Qatar."
Haddaba heestan Dreamers oo heshay saameyn aan caadi ahayn ayaa la sheegay inay dhanka kalena hoos u dhac ku keentay teaserka iyo hordhaca albamka cusub ee uu soo wado fanaanka ay isku kooxda yihiin iyo leaderka kooxda BTS, ninka lagu magacaabo RM. Albankan oo lagu magacaabo Indigo ayay keliya ka hadhay xilligii la soo gelinaya hawada muddo 10 casho ah, balse waxaa yar inta ogba ama ka war haysa, waxaana taageerayaasha kooxdu focuska ama diiradda saareen keliya heeska cusub ee Dreamers ee uu soo saaray ninka laada Jungkook koobka adduunka. Mar kale taageerayaasha xamaasada badan ee BTS Army ayaa ku dhaliilay RM inaanu gebi ahaanba soo saarin hordhac qurux badan oo albamka kasii bixinaya tafaasiil la fahmi karo, sida inta fanaan ee kula jirta, heesaha ugu macaan ee albankaasi ku jira iyo waxyaalo kale oo gebi ahaanba lagu fahmi karo. Balse RM ayaa soo geliyay bartiisa Twitterka si uu u qanciyo taageerayaasha faraha badan ee ka hadlaya arrintaasi. Waxaanu yidhi: "Waxaan rajaynayaa gebi ahaanba inuu ka fiicnaan doono waxqabadyadaydii hore, sida mixtapes iyo heeso uu hore u duubay oo ku magacaabay Mono, isagoo leh haddii kuwaas igu qaateen 2016-kii ilaa 2018-kii, albankani wuu ka cuslaan doonaa xaqiiqadii, waayo wuxuu igu qaatay inaan gebi ahaanba soo diyaariyo ilaa iyo 2019 ilaa iyo 2022. Waxaanan hubaa inuu yahay album aan ka baaraandegay."
RM also revealed that he's been working on an album since 2019, writing, "I've been working hard slash diligently to prepare for it."
Balse mar kale muddo kadib ayuu haddana soo gelaya bartiisa Instagram.
Waar hawshani waxay ugu qaadatay 2019 ilaa 2022. Fadlan ha ka mashquulina oo siiya attentionkiina. Tan ayaana laga dareemayaa inuu leeyahay ARMYskow, aniga iyo Jungkook indhaha noo wada siiya oo noo qaybiya, hana dayacina albumkeenna cusub oo soo baxaya 2da bishii nagu soo aadan ee sanadkan cusub. Albumka ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay ku jiraan fanaaniin badan sida rapperka Amerikaanka ee lagu magacaabo Pharrell Williams.
There are some rumors about the artists he's collaborating with. A confirmed collab is one with Pharrell, which was hinted at by the two artists.
Sidoo kale waxaa la tilmaamay albumka inay ku jirto oo aanay ka maqnayn fanaanada codka macaan ee South Koreaanka ah ee loo yaqaano Bibi. Si lamid a Jungkook oo kala tirsan BTS ayaa isna la tilmaamaya inuu qayb ka yahay heesaha albumka Indiyaga ee RM. Lama si oga waxa ay wada qaadi doonaan iyo heesaha ay ku wada jiraan. Iyo weliba groupka fanaaniinta ee South Koreaanka ee loo yaqaano Cherry Filter oo ah team gabi ahaanba ku heesa qaabka muusikada cajaa'ibka ee loo yaqaano rock style, waana team ka kooban afar qof. Waxaana la rajeynayaa gabi ahaanba albamkan inuu noqon doono mid wata buuqiisa 2da bisha Disembar ee inagu soo aadan. Sidoo kale waxaa dhowaan la arkayay V Taehyung oo ka ambabaxaya airportka weyn ee Seoul, sidaan ku arkayay xogaha qaar, waxaana la filayay inuu Jungkook kula midoobi doono Qatar oo uu rabo inuu gebi ahaanba garab siiyo fanaankooda, balse waxaa la tilmaamayaa inaanu Qatar aadin, balse uu aaday meesha la yidhaahdo Paris, una tegay halkaasi arrimo gebi ahaanba isaga oo khaasa. Walow safarkaas aan la shaacin ujeeddada dhabta ee uu ugu baxay, haddana dhowaan waxa uu kusoo laabtay mar kale South Korea, waxaana la arkayay isagoo diiq galayba oo taageerayaashu naqaska ku xidheen si ay ula hadlaan, isula sawiraan amaba gebi ahaanba malaha koodhka ugala hadhaan. Si lamid a waxaa la rajeynayaa bixista Jin ee dhanka waajibaadka milatariga oo sida la tilmaamay ku beegan bishan 12aad ee sanadka cusub, waxaase uu dadka ku mashquuliyay si taageerayaasha uu uga saaro safarka bixitaanka milatariga albankiisa cusub ee loo yaqaano Astronaut oo indhoweydba uu gacanta gebi ahaanba ku hayay. Waxaana loo arkaa gebi ahaanba inay soo gaadhay kama dambaystii, maadaama uu kusoo laabtay Seoul, albankiisa Astronaut iyo showyadiisiina ay u soo qabsoomeen, haddaynay gaadhay xilligii bixitaanka amaba loo soo yeedhi lahaa. Intaas ayaanan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta uun kaga hadlaynay xogo iyo mowduucyo khaas ah oo ku saabsan kooxda fanaaniinta ee BTS oo ay marar badan isoo weydiiyeen amaba naga soo codsadeen saaxiibadeena ku xidhan YouTube-keena Baaldahab TV. Balse ka hor, ha ilaawan inaad u dhaafto jawaab dadkii BTS ku tilmaamayay oo qomoloodka amaba LGBTG-ga iyo lagaroonayaasha, iyo inay weliba ku arkeen Qadar iyo showgii iyo bandhigii furitaanka koobka adduunka ninka la yidhaahda Jungkook. Xataa waxaaba jira astaamo muujinaya sida la sheegayo islaamnimo oo uu sameeyey wiil ka hor ninka la yidhaahdo Jungkook. Talow maxay yihiin astaamahaasina? Waan ka soo hadli doonaa marar kale oo barnaamijyadeena, maadaama aan diidanahay muuqaalku inuu nagu dheeraado, noqon karana mid gebi ahaanba caajisa. Si la mid a ha ilaawin xogta albamka RM ee waxyaalaha laga filan karo. Codsiga muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawin inaad la garaysa muuqaalka si uu gaadho saaxiibo badan oo adigoo kale ah, kuna soo biiri channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV oo subscribe saar si aad u heshay gebi ahaanba muuqaalada dambe aanu hubo inay leeyihiin xiise gaara.